War degdega saaxiibayaal, beesha Duduble ayaa war culus oo xasaasiya ka soo saartay tillaabadii maxkamad ku taal magaalada Dhuusamareeb ay xukun la yaab leh ugu riday raggii ku eedeysnaa inay dileen haweenkii isdhalay, waa hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo rag ka soo jeeda beesha Saleebaan lagu eedeeyey inay dilkooda ka dambeeyeen. Maxkamaddii waatii ay xukuntay maanta, ama waxaan idiin sii daynaynaa maxkamadda oo ku dhawaaqda xukun yaab leh. Raggii waxaa lagu xukumay keliya min 5 sano kadib markii la sheegay in wax dembiya lagu waayey. Haddaba xukunkaas muxuu yahay haddii dembi lagu waayey? Su'aalaha ka dhasha kiiskan, iyadoo arrinta beesha Duduble ama dadkii eheladan ay ka dhasheen oo aabbaha reerka ugu horeeyana cadaalad darro weyn ay tabanayaan, iyagoo leh maxkamaddu waaba maxkamad Saleebaan ee ma aha maxkamad dadka u dhexaysa.
U sheega dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Haddii garsooruhu faa'iido ka helayo tan oo aakhirana lagu cadaabo janno ku gelaa, adduunyadana si fiican ku joogaa, Ilaahay waxaan ka barnay gurigiisa inay gasho, say u sii socoto gurigiisa dalq ha dhahdo hadduu ku farxi doono. Annaga waa dhibannahay, waa isdili jirnay, aniga Islaam waa isdilayna, haddeerna isdaymayno, waana heshii jirnay, waana heshiihaynaa, laakiin dhibkuna dhex dhigaan baan wax ka soo noqo ha la arag.
Haddaba waxaan soo gudbinaynaa doodda ka dhalata arrintan, cabsi laga qaba in arrintan haddii sidaan lagu sii daayo ay dhasho wax aan la mahadi doonin. Qodobada kale waxaa ka mid ah Muqdisho xala waxaa ka socday raaf lagu raafayo dadkii guryihii dadka laga barakiciyey gadoodka ka sameeyey. Siinay labadan dumarka ah ayaa habeenkii xalay ahaa la sheegay in guryahooda lagala baxay, iyagoo hadda xabsi ku jira. Xubnaha mucaaradka war culus ka soo saaray, iyagoo si weyn ugu eedeeya dowladda inay beegsi gaara ku hayso dadkii shacabka ahaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawadu ka aragti dhiibo. Xukunka maxkamaddu ay riday sidee ayuu kuula muuqdaa? Ma cadaalada, ma cid gaar ahaa loogu xagliyey? Sidee ayuu kuula muuqdaa, maadaama maxkamadda ay leedahay nimankan wax dembigii ku caddeeya oo goobta ay wax ku dileen taagnaa ma hayno, markhaatiyaal ku filanna ma hayno, caddaymo ku filanna ma hayno, sidaa daraaddeed min 5 sana ha iska qaataan? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maxkamadda Galmudug ee fadhigeedu yahay Dhuusamareeb ayaa ugu dambeyntii maanta ku dhawaaqda xukunka raggii ka dhasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee ku eedeysnaa inay dileen hooyo iyo saddexdeedii gabdhood. Raggan oo saddexdaa nin ahaa ayaa maxkamaddu sheegtay in eedaha xeer ilaalintu soo gudbisay ama dacwada ogayaashu ay soo gudbiyeen ay ku filnaa weysay, islamarkaana aysan ahayn wax lagu xukumi kara raggan dil toogasha ah. Sidaa daraaddeed waxay sheegtay maxkamaddu ama ay u soo bandhigtay ehelada ama aabbaha iyo ehelka wax laga dilay inay dhaartaan. Waxay tiri maxkamaddu dhaarta, kadibna diyaa laydinkaga qaadaa, afarta dumarka ah magtoodii ayaa laydin siinayaa oo laydinkaga qaadaya ee dhaarta in dembigan laydinka galay. Aabbihii ayaa bannaanka ku dhaca oo yidhi dhaarna ma rabo, magna ma rabo, keliya waxaan ku qancaa in nimankan cadaaladda lay marsiiyo oo la ii toogto, maadaama aan hubo inay dadkii yihiin. Caddaymo macquulana lasoo bandhigay. Waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa rasaas laga soo dulqaaday meesha wax lagu dilay iyo waxaa islahaaday hubka ay wateen ama qoryihii ay wateen nimanka. Taa horta waa la xaqiijiyey, laakiin waa ku filnaa weyse. Yacni maxkamaddu waxay tiri waxaan kuma filnay in qof loo toogto, sidaa daraaddeed aabbuhuna waa diiday inuu dhaarto. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi aniga toogasho keliya aan ku qancaa. Maxkamaddii waatay beesha Duduble isaga soo baxeen, taagtaag yarna uu dhacay, maxkamaddii fadhigeedii la xiray waqti kooban, laakiin gadaala looga dhawaaqo xukunka. Maxkamaddiina raggii min 5 sano ay ku xukuntay. Su'aalaha badanaa ka dhashay. Waxaa la leeyahay haddii nimankan dembigii lagu waayey, maxay tahay 5ta sano ee lagu xukumay? Haddii iyaga dembi lagu waayey, iyagaaba dulmana ah, 5ta sano halkee ayay ka timid? Nimanku waxba ma dileen, sababtoo ah nimanku inay wax dileen oo la xukumay oo qisaas lagu xukumay iyo in dembiga lagu waayey oo cid ku caddaysan la waayey la iska fasaxo, labadaas mid ay ahayde 5ta sano halkee ayay ugu socotaa? Iyadoo su'aalaha la isweydiinayo ayaa ehelada marxuumiinta la dilay ee beesha Duduble, odayaashoodii, aabbihii ilmaha dhalay iyo xaaska qabay la dilay ayaa afka furtay, iyagoo war culus soo saaray. Qoorqoor ayayna si toosa fariin ugu dirayaan. Iyaga ayaan isla daawanaynaa, waan idiin kala hormarinaya.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul axkaam alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah sida ku cad Kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Annagu adiga dacwo kuma qabno, madaxweynihii qarankaadna tahay, meeshaasaad joogta, adaan kaa war sugayna. Weliba cidda wax laga tirsayaad ka dhalat, inaadna wanaajido oodna samirsiidaan kaa rabnaa. Haddaan gardaranayna qabo, haddaynaga gardarayna naga qabo. Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka saas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadisho. Naagaa la dilaa, nimaa loogu ara aana qabiil waay. War aana qabiil wax la yidhaha Ilaahay ma samayn. War ka qabo, adaa meesha og jooga, adaa xakumee ka qabo. Anigu qaadi waxaan ku aqin inuu nin naa kala furo ee kuma ogeyn inuu dhiig jacab difaaco. Adduunyada waxaan la aragoo la maqal ha dhacay. Horta waxaan ku nasiibsana gabdhahanagu inay rag aar u galaan oo rag loogu aaray. Sababtu naag naag loo dilo waa la arki lahaa, nin nin loo dilana waa la arki, laakiin naaga la dilaa, aana qabiila lagu dilay oo isla soo taagan nin weyn oo mas-uul iska dhigaa. Gabdhahanagu inay rag yihiinaan ogaan, ha lagu aaro haddii la rabo, waana dhimanaya, waqtiga ma dhaafeen. Taas horta taasaan ka leeyahay. Saleemaan ma wada qabo dhibkaan, raggii waxbay ka dooneen waana keeneen, dowladduna waa doontay oo waa keentay. Haddii aan nimankaanu dadka diin oy nadiif yihiin, xaa laga rabo loo soo qabaay? Dad badanaa joogo dhallinyaro ah. Haddii cawada halu kaa fool tagto ood raadido ood raadkeeda taqaan, ciday geli ninkaad saaxiib la taha hadaada cidda markaanaad waxaad leedahay hebelow hashaasa iga soo baxshay, raadkaasayna leedahay, saasay usoo gashay, eenadeeru soo ogow. Ma dadka hal ka liita halaaba la raadshahay. Waxaa soo haray 11 qabiil iyo 13 qabiil midkood oo Galmudug ku bahaysan oo madaxweyne xakuma Saleemaano. Ma saasaa garsooruhu ku xakuma oo 13kaas raalli ku noqonayaa in saas lagu dhammeeyo dadkood inta la laayo? Maya, ma noqonayaan. Annaga waa dhibannahay, waa isdili jirnay, aniga Islam waa isdilayna, haddeerna isdaymayno, waana heshii jirnay, waana heshiihaynaa, laakiin dhibkowna dhex dhigaan baan wax ka soo noqo ha la arag. 5 sanaan xakumay, 5 sana yo u xakumay, shantaas sana yaa loo xakumay loo dhiibay? Waxaa la rabaa caqliga iyo cilmiga. Wax lagu caqligaa weyn, ninkuna caqliga isagaa ka sii weyn. Ninku haddii u dhalan caqli ma yeelan karo, markuu dhashaa Ilaahay ku abuuraa, waa la soca, waa la koraa, waa la koraa, waa la koraa. Laakiin cilmiga markaad weynaataad barahe. Waxaan xukumaa nimankii naagaha dilay waa koow, yaad u xakunta ma aqaan, xataa waa u dhihi waaye. Waxaan ognahay oo Ilaahay cimri nagu soo gaarsiiyey oo annagu aan saraakiil u ahaa jirnay dowladihii tegey oo naqaan kursigoo ku fadhiyo nimaa dheg looga gooyey qaadiya dhow intuu naag nin ka fasakhay qaadi. War maxkamadda waxaa xakuma nin militariya xakumi kara, dhiig gacan ku dhiigle waa gacan ku dhiigle, waa la dilaa ee garsoore. Haddii aan garramayno aniga Salemaana geed inta isla fadhiisno garasa isla fadhiisno garrami lahayn, asaan wax kala qaada lahayn. Ee waxaan lahayn yaa dadku u noqone waxa la kala dhaho. Maanta 13kii qabiilu isku sii dhex deeyey, ma asagaa intaasu fadhiha? Madaxweynaha waxaan leeyahay waxaad magacaabay u fiirso. Annagu adiga dacwo kuma qabno, madaxweynihii qarankaadna tahay, meeshaasaad joogta, adaan kaa war sugayna. Weliba cidda wax laga tirsayaad ka dhalat, inaadna wanaajido oodna samirsiidaan kaa rabnaa. Haddaan gardaranayna qabo, haddaynaga gardarayna naga qabo. Wallaahi baan aakhire ciduna boorkaa jafay, Ilaahayna markhaati kaa rabin ee asagaa markhaati ma yeesha waa yeelay. Xaad wiilkan ku difaacayda ma ogi kaa dhalamee, ma dhalanayso. Anigu waxaan qabaa dadka hadlayo caytama iyo dadka saas inta faraha laga qaado, dad aqli lahaa dalka joogay aan ku xisaabtanno si deedkaas loo kala badbaadisho. Naagaa la dilaa, nimaa loogu ara aana qabiil waay. War aana qabiil wax la yidhaha Ilaahay ma samayn. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaas muslimka halkaa jooga yaan la dilin. Haddaad disho xaad ku dishaa lagu leeyahay, ma ogi, anna ma ogi wax laygu dilay. Adduunyadana waxaa kugu daran nimaan haddii run gaarto yidhi nimaan ku rabin haddana raba inaad u roonaatid.
Saad ugu roonee kuma barrabee. Waxaa laynka rabaa dowladdiiyey. Annaga waxaan ku soo baxnay, annagu waa jiifnay, dowladdiiyaa wax doontay, kiisaa la sameeyey, waa sax. Odayaal Saleemanaa kacay, waa keeneen, waa sax. War wiilka haddaa rabta waxaa tiraa in adeer gacali wow qaldanmayo dii iga qaado walbana dheh na hor imaad, laakiin ha nagu soo dayn biyaha webigaahoo oo ay kala xidheen Itoobiya iyo Masar kala xidheen, ha nagu soo dayn. Haddaad nagu soo daydo waxa dhaca hadhow ma xilli kartid. War ka qabo, adaa meesha u jooga, adaa xakumee ka qabo. Anigu qaadi waxaan ku aqiin inuu nin naa kala furo ee kuma ogeyn inuu dhiig jacab difaaco. Military aa xaq ku leh inuu ninka gacan ku dhiilaha dilo. Shuuta u geeya, shuuta ha xakuma hadduu raba hal sana ku xakumee, laakiin ma dhalanayso 5 sanaan xakumay, 5 sana hayta waa ninkii naagta furoo kale ku soo noqday. Maya, ma yeelayno. Odayaashii baan nahay, waxgaradkii baan nahay, annaga islaam waa isla dhalanay, waa isnaqaan, niman dhexdhexaadi jirin, waan isla noolaa jirnay. Waxaa noo rabay in Saleyman Garas nala fadhiistoon inta heshiina aan idhahdo warsaan yeelnaa, yaan loo noqon, aan noo dhaantay haye.
U sheega dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa qiso foolxun ee dhacday iyo wixii sababta u ahaa. Qisadaasu dabaa shaydaanshiday, dadkaygiibaa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay, dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad oo sharcadda aada marsatid ay igu yeeri. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushta wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiin tahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukuma. Arrintaas aniga ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn, arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa, aniga dadkayga wow dhintay. Arrintaana kolba madaxweynaha fasaxay saan u haysto, haddii uusa fasaxin waxba u ka qabanaya, ha dibbo wax uga, haddii uusa fasaxin si deg dega inuu wax uga qabtaa laga rabaa. Haddii uu fasaxana aniga waxaan u dareemay arrintan inuu fasaxay.
Ha, waxaa iila waxaan u sheegaa dadweynaha ay dhegaysanaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waaye, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waad dhegaysatay waana daawatay. Aragtidaadu adiga maxay tahay? Yaa gar leh labada dhinac? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa haweenkan iyo dad kale oo shacab ahaa lagu xirxiray. Dadkan ayaana la sheegay inay ahaayeen dad shacaba oo si gaara ugu sugnaa xaafadii Siinaa ee dadka laga barakiciyey. Dumarkan waxaa lagu eedeeyey qaarkood inay jiingadihii maanta wax ka fujiyeen, dowladdu meeshaa ku wareejisay, qaarna ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana erayo ay dhibsato dowladdu ku hadleen. Habeenkii xalay ahaa ayaa guryahooda lagala baxay. Arrintaasaa dood dhalisa. Mucaaradkii yaa ka hadlay, Sheekh Shariif aa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka hadlay, Xasan Cali Khayr aa ka hadlay. Dhammaantoodna waxa ay si isku mida u cambaareeyeen dhacdada loo geysto dumarkan, waxayna sheegeen in foolxumada dowladdu ay ku dhaqmaysa ay arrintaani qayb ka tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtii xigtay ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Adigu aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.